Mar hadduu karaamada qofku kaash ka jecel yahay, kabaqaadid mooye kaalin gudasho laga waa. Garashana hadday kimis iyo kadab hel uun tahay, hadba koobka shaah iyo nin karaystay kama foga. Maxaan cunaa haddaad noqoto, maalinba ka shaah kuu shubaad la caqlita. Ma beentayba? Maalinba ka wax kuu dhiibaa siduu u eegin baad noqonaysaa, jirjiroolaad noqonaysaa. Dee hadda anigu wax kuu dhiibo, waxaad leedahay xashwaa dadka ugu wanaagsan. Hadday Huda wax kuu dhiibto, waxaad leedahay bashar Huda ka wanaagsan ma jiro. Haddaan kuu diido, waxaad arkaysaa kiyo meelaha ka caytamaya, because of qofku wuxuu wax ku ammaanaya waxna ku caayaya waa shilinka. Dee wax kariimka siiyo ifka aad ku lumisana waxa ugu kadeed badan sharaftood kun lacag iyo ku bedelata keenada dadka ruux kufka iyo kolba kugu addoonsado. Ilaahay sharaf iyo karaamo ku siiyo, wax ka qaalisan ma jiro, laakiin waxa ugu kadeed badanoo hadday kaa lunto sidaad ku soo celisaa wallay kati sharaftu hadday dhimato dhimatay. Dee marka inta aanay kaa dhiman waa inaad ilaashataa. Miyaan iilku koonkaba ka ahayn kob laga galo marka ruuxu kuhashada kalahaada waa beri halkuu kuuli tegi lahaa kaalmiya ka jecel yahay hebel soo kalaankeli. Wuu soo baxayaa, wuu soo feerfeedhanayaa, wuu guri buu ka soo baxay. Ninkaasi uma soo baxayo inuu soo shaqaysto dhiigkiisa soo cune, inuu qoftee soo shaxaado kabaqaad u noqdo soo baxaya. Ma hooseyn ka hooseysaa jirta? Ilaah baa idinku dhaarshay.